Xabaalaha Baqiic buu nebigu soo booqday calayhi salaatu wasalaam. Waxau idhi: "Allaahuma akfir liahli Baqiici algharqad." Ilaahayow, xabaalahan Baqiic la yidhaahdo muslimiinta ku aasan Ilaahayo u dembi dhaaf. Assalaamu calaykum daara qawmin mu'miniin, yarxamu allahu almustaqdimiina mina waalmusta'khiriin, nas'alu allaha lana walakum alcaafiya. Dikrigaa iyo ducadaasuu sunno ka dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Booqashadaasi innaga faa'iiday noo leedahay, li'annahaa tudakiruna alaakhira, aakhirayna xusuusinaysa xabaalaha aynu tegayna. Iyagana ducadaasay ka faa'iidaysanayaanoo Ilaahay uu ku anfacaya. Marka in Faatixa la yidhaahdo ama 11 qulhuwallo la yidhaahdo sidaynoo caadada ah, iyadu Nebi Maxamed kamay sugmin calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanka kariimka ah ayay Faatixadu ka mid tahay, qulhuwalluhuna uu ka mid yahay, sidooday ajri badan u leeyihin, laakiin halkaa in lagu akhriyo Nebi Maxamed ducadaasaa ka sugnaatay. Marka dadku inay ducada bartaan oo ay akhriyaan waalidkooda iyo ehelkooda marka ay boodaan weeye. Qodobka 13aad ee anfacaya qofkii intuu dhintay kadib waxa weeye assunna alxasana alatii sannaha, dariiq wanaagsan oo diinta iyo dadka iyo dalka u jeediyey, u jideeyey, oo horumar ku saabsana dhinaca diinta iyo waxqabadkeeda ama manfaco iyo dheefo ummadda islaamku ay yeelanayaan, walow xagga maamulka iyo idaaradaba ha ahaato, iyo dadku ilbaxnimada ay helayaan. Waddo kasta oo ummadda islaamka khayrahoo qofku u jideeyo, cid alla ciddii ka daba marta buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ajrigeeda ayuu qofkaasi helaya.